Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qarax ka dhacay hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Gobolka Gadana waxaa qarax lala eegtay kolonyo uu la socday wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaano. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu ku xadgudbay dastuurka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, qarax ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib koox dabley ah ayaa gudaha hoteelka u galay. Shan qof ayaa dhintay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wakaalada wararka ee Soona ee dowladda Soomaaliya ayaa qortay in koox hubaysan oo xagjir Al-Shabaab ahi ay weerar loo adeegsaday qarax iyo dabley hubaysan ku qaadeen Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liide magaalada Muqdisho. Rasaas ayaa hadda ka dhacaysa gudaha hoteelka. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan in shan qof ay dhinteen, halka 28 kalena ay dhaawacmeen. Wakaalada Soona ayaa sheegtay in dadka dhintay uu ku jiray agaasimihii waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta hoteelka, waxayna bilaabeen howlgallo hoteelka ay uga saarayaan maleeshiyada gudaha ku jirta. Hoteelkan oo ah mid cusub waxaa isticmaala saraakiisha dowladda iyo dadka qurba joogta. Dhinaca kalena waxaa qarax lala beegsaday kolonyo uu la socday wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo socdaalkiisa ka mid ahaa. Kulanyada ayaa la sheegayaa in qaraxa minada lagula eegtay deegaanka lagu magacaabo Unsi oo 15 kilomitir u jira Beled Xaawo. Mas-uuliyiin deegaanka ayaa waxay VOA u sheegeen inuu badqabo wasiirku. Ugu yaraan hal qof ayaase la sheegay inuu dhaawaca ka soo gaaray weerarkaasi. Kulanyada ayaa la sheegayaa in ay ka baxeen degmada Doolow ayna ku sii jeedeen magaalada Beled Xaawo markii uu qaraxu qabsaday. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ku xadgudbay dastuurka dalka. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu tix raacayay khudbaddii madaxweynuhu uu shalayto ka jeediyey aqalka baarlamaanka, waa aqalka hoose ee ka hor intii aanu u ambabixin magaalada Dhuusamareeb. Cabdi Xaashi ayaa mar uu maanta ka hadlayay aqalka sare waxa uu sheegay in khudbaddii Farmaajo ay ahayd mid xadgudub ku ah dastuurka dalka.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shalayto aqalka hoose ee baarlamaanka waxa uu sheegay in heshiis walba uu la soo galo dowlad goboleedyada uu kula soo noqon doono baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la filayo inuu ka furmo shir ay go'aan uga gaarayaan nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta. Dalka Australia, gaar ahaana gobolka Victoria, kalkaaliyaal caafimaad oo gabdho Soomaaliya inay ku jiraan oo ka shaqeeya xarumaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn ayaa shaqooyinkii laga yareeyey sababo la xidhiira faafitaanka cudurka coronavirus ee waddankaasi. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Bafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Xarumahan waayeelada lagu hayo shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya waxaa ka mid ah gabdho Soomaali ah oo da'yar. Qaarkood shaqadooda waa la joojiyey, halka kuwa kalena la dhimay, iyadoo looga baqayo inay si fudud u qaadsiin karaan waayeelada ay adeega caafimaadka u fidiyaan.
Dadka badan aged care ku jira waa dad 80 ka weyn. Way jiraan dad 100 iyo 100 iyo wax ah. Like dadkaasoo kale imika like completely waa la xidhay oo cid tegi kartaa ma jirto. Macal aniga shaqadeydii way yareeyeen, so only habeenkuma ka shaqayn karaa because waxaan leeyahay inan yar.
Caruurna badanna walaalalna ahay, so waxay yidhahdeen high risk baa tahay.
Khadra waxa ay Soomaalidu ku boorisay in cudurkan COVID-19 uu aad ugu nugul yahay dadka xanuunada qaba, sababi kartana inuu galaafto noloshooda.
Dadkayaga Soomaalida waxaan ku leeyahay, please, arrintani waa aad serious ah. Ma doonayno inaan haddana isku ceebeyno disease very simple iska ilaalin karno haddaan isku nimaadno, aqligeena isku celino, gacmaha mar kastoo aqalka timaadid maydhid, marka muxuu ahaaye sii baxaysid sii qaadatid maaskaaga, caruurtaada iyo dadkii waaweynaa iyo dadkana dhalay iyo dadka communitygeena ku jira ina ilaalisid. Hadday imika marti oo kalean ku nahay dalkan, hadday again ay yidhaahdaan Somali community are affected more than dadka kale, inagay ceeb inagu tahay. It will just show inaan yaranahay, ignorant.
Goobaha loo yaqaano aged care-ada ee ay degan yihiin dadka waayeelada ee gobolkan Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne, sida gurigan iga dambeeya oo kale oo ay ku jiraan boqolaal waayeello ah oo da'doodu ay kor u dhaafayso 80 ilaa iyo 100 jir, waxaa hadda gacankuhayntoodii la wareegay ciidamada difaaca qaranka Austraaliya si ay uga warqabaan xaaladooda caafimaad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Austraaliya.
Duleedka magaalada Boosaaso waxaa ka socda mashruuc dib loogu dhisayo waddo laami ah oo isku xidhaysa magaalada Boosaaso iyo tuulo 60 kilomitir magaalada u jirta. Shaqaalaha mashruucan ka shaqaynaya ayaa waxa ay sheegeen in lacagta ku baxaysa dib u dhiska waddadan laamiga uu bixinayo maamulka Puntland. Wariyaha VOA magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Waxaa socda dib u dhis iyo dayactir lagu wado wadada laamiga ah ee u dhaxaysa Boosaaso iyo tuulada Kalabayr, magaalada Boosaaso u jirta 60 kilomitir, waxaana burbur xoogan u geystay daadadkii kasoo fatahmay xilli roobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo arintaasi ay sababtay inay hakad galaan gaadiidkii isaga gooshi jiray gobolada dalka.
Dhulka dildilaacana waa la kabaya, laami baa la marinayaa. Dhulka go-ayna waa la fujinaya, laami cusub baa la saarayaa. Meelaha biyo ahaa, biyomareennada ama turbinadana ilaa iyo sagaal waa diyaarsan yihiinoo dowladda ayaa lacagta bixinaysa, oo intaas lacagtoodii hay'adda waa loo wada shubay. Ilaa lacag ilaa 700,000 ku dhow baa ku baxaysa. Haddii intaa la sameeyo qorshe kale, dowladda qorshaheedu waxa weeye ilaa iyo Boosaaso inta meeloo xun oo dhan in lasoo dhammaystiro.
Injineer Aadan Yuusuf Bare oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya gaadiidka iyo qalabka dhismaha ee loo isticmaalayo wadadan ayaa sheegay in qalabkan culus iyo gaadiidkaba ay ku soo iibiyeen lacag dhan $3 milyan oo ay bixiyeen shacabka Puntland, islamarkaasna loo soo iibiyey wadada Ceel Daahir ee aada dhinaca gobolka Sanaag Bari Puntland.
Qalabkaas duuduubkiisa waxaa uu ku baxay $3 milyan. Lacagtaas waxaa laga ururiyey shacabka, ama ha noqoto dekedda ama gaadiidka ama iskooleyda amase tabarucaad qabaa'ilka qaarkood. Waxaa weeye lacagtaas shacabka laga ururiyey.
Wadayaasha gaadiidka ayaa si weyn u soo dhoweeyey dayactirka iyo dibudhiska lagu sameynayo wadadan laamiga ah ee ay daadadku hore u jareen.
Maanta waddadu shalay sidii aanu ku mari jirray maanta ma aha. Meeshii ay qaadan jirtay inaannu saacad ku marro, nus saac bay ku soo koobaysaa safarkaagii oo dhan inaad kaga baxdo.
Wadadan laamiga ah ee isku xirta Boosaaso iyo Garowe ayaa waxa ay ka mid tahay mashaariicdii ugu dambeysay ay wadanka ka fulisay dowladii kacaanka ahayd ee duntay. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Dhinaca wararka ciyaarahana, kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee ku baratamaya koobka kooxaha horyaalada ee Champions League ayaa kuwii waaweynaa weli guuldarooyinkii ay dhadhaminayeen sii socota. Xalaytana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guuldarro xanuun badan oo lama filaana waxay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Lyon ee waddanka Faransiiska. Manchester waa lagu galgashay oo 3 gool iyo 1 ayaa laga badiyey, laakiin waxaa xusid mudan in ciyaartu mar ay ahayd 2 gool iyo 1.
Oo ciyaaryahan Raheem Sterling, xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, uu gool bannaan kubadda ku aadin waayey, sakana kadibna isaga shabaqiisa kubad kale lagu ruxay, taasi oo ciyaarta ka dhigtay 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City laga guulaystay. Walow taageerayaasha Manchester City ay ku eedeynayaan VAR iyo xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub in ay jiraan olole iyada lagaga soo horjeedo oo golosha laga dhaliyey qaarkood ay ahaayeen kuwo aan sax ahayn. Si kastoo itaaba, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagaga guulaystay wareegga sideedda ee koobka horyaalada ee qaaradda Yurub. Hilfaheeda ayay ka soo qaadatay waddanka Bortuqiiska oo Ingiriiska ayay ku soo noqotay. Ciyaaraha semifinalka waxaa isugu soo baxay kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Lyon, halka dhinaca kalena ay isku soo baxeen PSG iyo Leipzig. Waa laba kooxood oo Jarmal ah iyo laba kooxood oo Faransiisa. Talyaanigii kume, Ingiriiska warkiisa daa, Spain waaba la ogaa wixii ku dhacay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha idileh sidaa iyo nooli kulanta.